Waxaa haddaadan xishoonaynin, waxaad rabta samee. Qofka marka waxaa celiyey wuxuu yahay waa inuu xishoonaayo. Marka kelimadaas yacni kooban ee jawaamiculkelimka ah meel walba ayay ku dabaqaysaa. Innaga nolosheenna, waddankeenna, ummaddeenna feerib. Qof kasta oo wax lala yaabo samaynaayo way u taallaayo. Waxaa leeyahay: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin oo wax ku celinaayaba jirin oo damiirkaaga u dhintay oo xishood uuna jirin, wax alla waxaa rabta samee. Macnaheedu marka ma aha in la ogol yahay wax kasta in la iska sameeyo oo mubaax ay tahay, ee waxay tahay caaqibadeeda adaaba ku tegi doone eh samee. Waa meesha kii ninkaan sheegi jirnay oo meel oo nin oo dab biraha garaaca iyuu bir inuu ka samaystay rabay. Bir marka aad u kulul oo bannaanka uu yaro dhigay oo hadda dabka uu ka soo qaaday oo uu ka rabo inuu yaamba ka sameeyo, yuu kii gacanta ku sii wadaayo, tan meeqaad iigu samayn inuu rabaa. Wuu sii waday, wuu sii waday, wuu qabtay birtii kululayd. Markaasuu si xun u gubtay, ilan aad iyo u kulay, way madoobaad si loo kulaynayay. Markaasuu tuuray, aadna uu u gubtay. Dad meesha ka idhoo waxay dhaheen ninkii wax samaynaya: "War adiga ninka maxaad ugu sheegi weyday birtu inay kulushahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa ugu sheegaa? Asagaaba iska dhigaayeen." Saasa waxaa marka nin dab haaya day lama dhaho, nin dab gacan ku qabsaday day lama dhahayo. Hay, maxaa jira day maa la dhaho? Asagaa dhigaaya, asagaa daynaaya. Xadiis marka wuxuu ku soo uruuri nin kasta oo ama awooddiisu ama sida asaga ay la noqotay ay u been sheegto oo sida saxda ah ka leexda oo ummadda Ilaahay inuu ama dhibo ama aflagaadeeyo, adigu wuxuu doonayba ha ahaatee, wax celinayaba uusan jirin, waxaa u taallaa: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, wax ku celiyaba jirin, soco. Marka adaabaa derbiga madaxa ku dhufan doontide, iska soco. Marka miisaaladu way badan yihiin, qof walba meeshii aad kula yaabtoon u adeegso oo warkaas muxuu la xishoon la'yahay dheh. Waxaan soo qaatay marka aniga oon miisaal u soo qaatay, isbuucana waxaa la soo saaray khuddo la yidhaahdo khudatu Trump oo Bariga Dhexe ku saabsan. Maxaa looga hadlaya dadka qaar isdhahaana? Meel walba ayaa looga hadlayaa, caalamkao dhanaa ka hadlaaya. Marka innaga ka hadalkeennu kaan buu ka mid yahay. Marka uu soo saaray wax la yaab lay ahayd. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo saaray arrintan ayada ah, dhowr maalmoodna waan u qabtay nimankaas muqaawamada ah inay ku soo fuliyaan." Ugu horreyn waxaa marka ay noqotay maxaa ka mid, muxuu samey? Wuxuu yidhi hadday fulin waayaan oo ay isu soo dhiibi waayaan, qodobada waxaa ka mid ah arrintaa: hubka soo wareejiya, waddaan la idiin furaayaa, waa iska baxaysiin, waa laidin nabadgelinayaa, la idinma taabanaayo, wixii hore laydinma haysto, halkaas ka baxa. Taas waxay soo xusisay Maraykanka beriga Soomaaliya 93-dii. Odayaashii way joogay, way ka warqabaan, dhallinyaradana waa xusuusinaynaaye. Dagaalkii 93-dii dhacaya oo Maraykanka Rangerska Muqdisho yaa waxay samayn jireen diyaarad intay kiciyaan helicopter ah oo mid Soomaali af Soomaaliga yaqaana saaraan oo mikrofon weyn ay ku soo xiraan yay magaalada dhex mareen. Marka waxay naadinaysaa, ma taqaannaa, waxaa laydinku talagalay, waa laydin cafinayaa, waxaad samaysaan waddada Afgooye xaggeeda u dhaqaaqa, kabaha madaxa saarta, cid idin taabanaysa male, xaggaas aada. Intaas waa tii oo kaloon. Marka soo maaha, idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Muxuu taqaanaa Trump? Hadday muqaawamadu diiddo in ay fuliso qorshahan aan soo jeediyey, haye, maxaad samaynaya? Israa'iil ayaan taageerayaa. Oo maxaad samayn jirtay marka hore? Marka hore Xamaasaa taageeri jirtay miya? Yaa taageeri jirtay marka horeba? Yaa Israa'iil meesha ku haya? Soo asaga ma ah. Wuxuu soo wadayba marka wuxuu yidhi wax haddaad samayn weydaan, meeshii uu joogaynu ku celin, leanna wuxuu garanaya waxaas inaysan soconaynin. Marka waxaan soo qaadanay Qur'aanka cajabsanidiisa. Wax kasta oo aad aragtid, haddaad Qur'aanka dib ugu celisid, meel ay soo hosgelayso oo sawiraysa oo tilmaan ka bixinaysaad ku arkaysaa. Waxay soo xusisay marka qadyadan ah: waan idin baabi'inaynaa, waa idin laynaynaa, soo ma ah? Ninkii Fircoon la dhihi jiray ee hore yaa mu'miniinta Nabi Muuse rumiyey wuxuu ku yidhi: "Gacanta iyo lugta ayaan si isdhaafa intaan idiin jaro ayaan idin deldelayaa. Marka waxaan aad sheegaysaan ka jooga." Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." Horta wax alla waxaa arta samee, waxaadna ogaataa xukunkaagu inuuna adduunyada dhaafsiisnayn, aakharadu kama telisid. Maxaad iigu goodinaysaa? Waa idin dilaa, soo ma aha? Maxaa iga qaadayaan marka dilku? Adiga wax dilaaya naftirkaaga ma joogaysaa? Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhulda afa in mitta Fahum alkhaaliduun, kullu nafsin daa'iqat lmowt, cid walbaa dhimanaysa. Marka dil macno ma leh, waa meesha loo wada socdo. Sayidina Calina waa xikmaddii inooga tego oo yidhi: adduunyadu waa un laba maalmood, labada maalmoodna mid aan ka cabsan ma jirto. Maalin la ii qoray inaan dhinto oo wayba qoran tahayba Ilahay agtiisa, maanta ay ku eg tahay baa ii qoran, kama cabsanayo. Oo haddaan cabsado inay qoran tahay, cabsidu waxba ka bedeli mayso, waa wax qoran, way dhacaysaa. Marka inaan cabsado iyo inaan cararo, ninkan wuu cararay, waa cabsadee, shantoo sano kale ha loogu daro cabsida daraaddeed lama dhahayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Maalinta qoran marka waa saasoo cabsi wax ii tari mayso. Maalinka aan qornayn inaan dhintana, wuxuu yidhi, ayadana ma ka cabsanaayo oo maxaa yeelay maba ii qornaba inaan dhinto. Marka mar aanan dhimanaynin oon la ii qorin iyo mar la ii qoray oon dhimanayo, labadaan baan u dhexeeya. Marka saas daraad cid waxay qaadi kartaa ma jirto. Taas marka saas Fircoon markuu saas soo jeediyey, qolo oo waxaa jirta marka ku kicinaysa oo ku diraysa. Hadda Fircoonka sanadkan oo Trump ah waxaa wax ku dira oo matala Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay ku yidhahdeen sidii kuwiis ay dhaheen oo kale, wa qaala almala'u min qowmi Fircawna, waxay ku dhaheen: atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi. Waxay dhaheen: Muuse iyo qoomkiisa, Fircoonow, miyaad ka tegaysaa liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasaadiyaan, wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo ilaahnimadaadii laga amar qaadanayena laga tago? Ogaad horta waxa la isku haysta waxay tahay, nimankan Israa'iil iyo Maraykanka waxay nafta uga dhacday waxay tahay oy la joogi laayihiin, waxay ku haysteen adduunka wax alla waxay sheegaan haye in la dhaho. Niman dhallinyaro ah intay soo baxeen yay kelida ku dhufteen Israa'iil, markaasay dhiig ka keeneen. Caalamkiibaas wuxuu ku waabariistay 7da Oktoobar oo hadda inoo soo dhow 2 sano ka hor, Israa'iil oo ciidankeedii 1200 oo ka mid a hal mar la dilay, taangiyadoodii la gubay, maxaabiis ka badan 250 kulleedka intii lagu soo dhegay la jiidaayo. Horeyna adduunka maxaa loo haystay? Nimankan bariga dhexe iyo adduunka o dhan ayay xukumaan. Haddii taangigooda loo soo dhowaaday iyo meelaha ciidamadooda ah, iska dhaaf wax weyn oo muuqanaye, quraanjo hadday soo gurguurato raadeer qabanaayo oo quraanjada dhulka ku socota arkaaya ayaa jirta. Saas daraaddeed wax u soo dhowaan kara ma leh. Ciidankana magacii waxaa la dhahaa aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la qahri karaynin ee aan la taaban karaynin. Adduunkaa u waabsanaa iska dha adiga. Marka adduunkii waabsanaa on waxaa la arkay subax ilan waxani waa waxba mabahaba, dhagaha lagu dhufan karaa. Hadda maxay taagan yihiin? Masaan maa la fiirsan karaa? Liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihata. Xukunkii aan adduunka ku haysanay wuu baaba'ay. Taraamow, maxaan sugaynaa? Go'aankii Fircoon muxuu yidhi? Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Caruurtooda iyo haweenkooda, wiilashooda waan dilaynaa, haweenkan waan iska dhaafaynaa. Wa innaa fawqahum qaahiruun, waana ku amar ku taaglaynaynaa oo waan ka adagnahay, taan ku dhigno waa bal arki doona. Hadda soo ma taagno. Markaasaa mu'miniintii Nabi Muuse la joogay wuxuu ku yidhi, qaala Muusa liqowmih, ilan waa lahadidaa hadda soo saas maaha. Dad badan waxay hadda taagan yihin tola Gaza say noqon doontaa, 2da malyan iyo ka badan ku jira Trump wuu u dhaartaye suu yeeli doonaa, maalmaha loo qabtaye, maalmaha kadib see wax noqon doonaan, ma la baabi'in doonaa? Qaala Muusa liqowmi, wuxuu ku yidhi: istaciinuu billaah, istaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda lilaahi. Horta ogaada, dhulka Ilahay baa iskale. Dad badan wayba hilmaan moogta dhulka inuu Ilaahay leeyahay. Dad baa ka shakisan hadda oo u maleeya dhulka inay Maraykanku leeyihiin. Dadkaas waxaan leenahay, war Qur-aanka akhriya intaad bisiga qabsataan, waxaad ogaataan ina alarda lilaahi, dhulka Ilahay baa iskale. Gaza Ilaahay baa iskale, Muqdisho Ilahay baa iskale, meel walba Ilahay baa iskale. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa iimaan mogtayaa loo sheegay. Bini aadamku xaaladda uu ku sugan yahay saamayn ayay ku leedahay. Dadku hadday dhib ku jiraan, calaacal iyo wax sheegasho iyo inay muujiyaan dareenkooda way leeyihiin. Nabi Muuse waxay ku yidhahdeen: qaaluu uudinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Nabi Muusow, intaadan noo imaaninna waa nala dhibi jiray, hadda ood noo timid oon ku rumaynayna waa nala dhibaayaa. Oo marka hore la dhibi jiray waxay ahayd Fircoon xilligaas Nabi Muuse uu dhalanayay, mid kitaabgaablo wuxuu u sheegay wiil reer Banu Israa'iil ka dhalan doona ayaa boqortooyadaada dumin doona. Markaasaa wuxuu yidhi: wiil kasta oo dhashaba haddaan dilo, yaa boqortooyada wax ka qaadi kara? Markaasuu go'aankii fuliyey. Islaan kastoo uur leh ciidamadiisuu daba dhigaa, markay dhalayso waa lala joogaa, waxay dhashuun hala soo ogaado. Gabaray dhashay, haye iskaga soo taga. Wiilay dhashay, islaantii oo xanuunkii umusha aan ka saas uga soo baxayba oo ilmaheeda inay ku indha qabowsatarto oo wiil dhashay, horteedaa lagu biraynayaa. Natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun.
Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Saasuu ku soo joogay. Ilaahay awooddiisa fiiriya marka si aad u fahamtaan. Soo wiilkan waxa loo dilaayo yuuna boqortooyadaada dabagedinin ma ahan oo wiil miskiin oo waxba dabagedin doonin yaa la iska gowracaya. Wiilay dhashay hala gowraco, kan waa la gowrac, kan waa la kii dumin lahaa oo Nabi Muuse ah yaa dhashay. Markaan haye ma gowrici karaa? Marka Fircoon mu gowracahay? Ogaada horta adduunkan Ilahay baa iska leh. Fircoonkii wiilasha gowracayay, Nabi Muuse hooyadiiba waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey: wiilkan intaad sanduuq yar ku riddo badda raaci. Soo arrin adag ma aha. Hooyo ilmahay dhashay sanduuq intay ku riddo biyahaas badda ku dhex tuuraysa, xaguu ku dambayn doonaa? Yaa qaadan doonaa? Say noqon doontaa? Sidii adiga way la ficnaatay. Sanduuq bay ku riday, biyihii bay raacisay. Gabadh walaashiya waxay ku tiri marka: bal intaad garab socoto biyaha meesha ilmaha u qaadaan, bal meesha uu ku dambeeya iisoo fiiri. Kor bay ka fiirisaa. Marka sanduuqii wuu socdaa, wuu socdaa. Kuwii ilaalinaya webiga agtiisa jooga ee Fircoon ciidankiisa ahaa, webigan bahalkan sabaynaya sanduuqan ayay arkeen. Alla, sanduuqa meesha dhab waa la soo qabtay. Faltaqadahu aalu fircawn, way soo qabteen sanduuqii. Waa kooxdii Fircoon. Hadda waa la furay, cunug yaraa ku dhex jira. Cunugii oohin, waa la aamusiin waaye. Waa la soo qaaday. Waxaa bal guriga Fircoon ha la geeyo markaas, ama ha gowraco ama iska daaya, laan banaanaan ka soo qabanaya. Intii la sii waday, islaantii Fircoon ayaa waxay ku tiri markay arkeen: laa taqtuluuhu, cunugaan yar ha dilina, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, inaan ilmo inuu noo noqdaa laga yaabaa, aan iska dhaafno. Waa yahay buuri. Inuu wax nuugo soo lama rabo. Ilmihii yaraa gaajo haysa, oohin. Gabadhii la dhalatay oo kor ka eegaysay guriga uu galay ayay aragtay. Way ka soo dabagasho, waxay ku tiri: cunugaan ooynaya waan maqlay. Markaas islaan waxaan aqaanaa caano macaan oo ilmaha markii loo geeyo uu aamusaayo oo weligii aan la arkin cunug loo dhiibay oo caanaheeda diida, ma idin tusaa? Hal adullukum? Markaasay dhaheen: hayana geeba. Wiilkii baa la soo qaaday, xaggaa laga soo wariyey. Faradadnaahu ilaa ummi, hooyadii baa albaabka looga soo gelay Nabi Muuse. Weliba lacag baa loo qoray. Meeqaad igu siinaysaan si idinku nuujiyo? Lacag keena. Lacag bay bixinayaan. Wiilka ayaa meesha loogu hayaa, Fircoon ayaa mas-uul ka ah, lacagtana Fircoonaa bixinaaya. Hooyadiina way nuujinaysaa. Hooyadii maxay heshay marka? Wiilkii oo badbaaday, lacag ay ku heshay. Markuu Ilaahay wax maamulayo horta dadow ogaada waa saas. Dadka meelahaasoo wax ka fiirinaya Qur-aanka ma akhrinayaan. Dadka isdhiibay ee Maraykan hadduu saa usoo fiiriyo, Allah uuna soo fiiri dhahay, war Maraykanku waxba ma ah, adduunkan Ilaahay baa iskale. Marka halkaasaa laga soo wareejiyey. Marka markay dhaheen uudinaa min qabli an ta'tiyana min bacdi ma ji'tana, wuxuu ku yidhi: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Cadowgaan Ilaahay baa halaagi doona, u kaadiya. Wuu ku dheeraaday. Marka bini aadamka mogta wuxuu rabaa waa la halaaga haddii la dhaho, galabtaan rabnaa in la halaago. Marka galabta maaha sheekada, Ilaahay agtiisa xisaab kale ka socotaa. Nabi Muuse waxaa li markuu habaaray Fircoon oo uu yidhi: rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyadiluu can sabiilik, rabbana dasb calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Markuu habaaray oo la yidhi qaala qad ujiibat dacwatukumaa, waa laydinka aqbalay ducadii. Markii la yidhi, waxaa li maalinkaas ducada laga aqbalay iyo Fircoon markii webiga lagu riday, xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iila uu dhahayay, waxaa u dhexaysay 40 sano. 40 sano intuu ku taalo. Marka Ilahay markuu Ilahay wuxuu inoo sheegaa un meeshay ku dhammaanayso. Innagana waxaan rabnaa meeshay ka bilaabanaysa inay sheekada ku dhammaato. Taasna waxaa li khuliqa alinsaanu min cajal, bini aadamka waxaa laga abuuriyay deg deg. Sauriikum aayaatii, aayadahayga ayaan idin tusinayaaye, falaa tastacjiluun, ha degdegina idinku deg deg. Islaan hadda kahor waxaa la yidhi oday Calasow la yidhahdaa qabay, wuu xanuunsanaa, isagoo sakaraada xanuunsan bay waxay tihi: caanaan baan kuu raadinayaa, wax yar sii jooga. Caana intay ku maqnayd waxbay soo heshay. Intay soo socotay odaygu u dhintay. Markaasay tihi: Calasow aa nacayb degdegaaba, caanaha intaan u keena xataa ma sii jooga. Marka bini aadamkan wuu iska degdega. Marka ha degdegina idin. Waxaa la hubaa natiijada ugu dambaysa in la arki doono, wayna muuqataa hadda. Aayadahan akhrina waxaa ka mid ahaa: awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Mayna arkaynin kuwani xumaantadan samaynaya inaan dhinacyada dhul ka soo nusqaaminayno? Intaan Oktoobartan hadda 2 sano ka hor ayna dhicin, Israa'iil mowqifkay taagneed iyo maanta meeshay taagan tahay. Qaramada weyn markuu Netanyahu tegey waa khudbaynaya, waad arkayseen kuraastu uu khudbeeyey kuraas. Berigii horena ruux bixi jiray ma jirto. Markuu soo istaago waa la wada cabsan jirayba, xataa wax bixi kara ma jirto. Waraa odaygaa taagane, ma isku bixi kartaan.
Sanadkan maxaa dhacay? Markii loo yeerayba haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa ra-iisul wasaaraha si uu kelimadiisa u jeediyo. Waaba dadkii wayba socdaanba, wayba qulqulayaanba, asaga meesha soo taagan yahay, wax uu kuraas uu khudbeeyey. Marka xaggay wax caalamkii taageerada ay ku haysteen maanta xaggay joogaan? Reer Yurub ayaa bannaan baxaya, Spain iyo Faransa iyo Talyaani iyo shucuubtaan sheegayna, xukaamta ayagaa xukumaya iska dhaaf, laakiin shucuubtii bini aadamka ahayd oo rabta inay xorowdo way ku kaceen. Usduulu sumuud waxaa la soo diray maraakiib, waxay soo markaysa doomay soo haqa qabato hadda day rabto, laakiin ceebtii bay ku sii ziyaadinaysaa. Nanqusuhaa min adraafiha. Maxaa la yidhi? Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Ilahay adduunka isagaa xukuma, wax ka daba tegi kara xukunkiisana ma jirto. Facaalun lima yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilahay saas dadkii marka waxaa ku dhacay tazaxzuxo, yani iqadii kalsoonidii ayaa ka dhuntay. Ilahay qur'anka marka wuxuu leeyahay marka saas soo maa: wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi waqad makara aladiina min qablihim falilahi almakru jamiican yaclamu maa taksibu kullu nafsin. Natiijada waata marka imtixaanka baa la soo dhejiyey, wuxuu ku dhammaaday: wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Way arki doonaan layidhi. Ilahay warkiisa oo sax maaha. Waman asdaqu min Allahi xadiian waman asdaqu min Allahi qiila. Waa sidaas, taarikhda saan bay soo martay. Marka halkaasay arrintu tahay, waxbaa ha ka waloolina, walaa tahinuu walaa taxzanuu. Maxaa lagu samaynaya yani? Hadda maxaa loo reebtay? Ma wax reebad ayaa jirta? Halkaasaa laga sii wadaa insha Allah. Innagana Soomaali haddaan nahay, runtii waad ogtihiinoo yani dowrka aan ku leenahay, yacni markii hadda caalamulislaami la sheegaayo dadka garab istaagay, safka horaan uga jirnaa. Soomaaliya, Mauritania, Algeria, yani shucuubta say u daalaan. Hadda maanta oo jimco ah, jikadii shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza raashinkaan ugu karinaynay maanta way qadaynayaan. Waxayna u tahay maalintii 66aad. Zab soconaya intaas ka hor adiga zabka maalin ku dhamaan jiray soo maaha? Zab joogto ah oo maalinkii 66aad maraaya. Wiil Soomaaliyeed oo ganacsada ah oo shalay la soo xiriiray wuxuu yidhi: "Anaa bixinaya maanta, anaa bixinaya." Waa 5000 maalintii, shantii kun uu soo diray. Waa hal qof oo keliya oo Soomaali ah. Zabkaas isagaa loo dhigay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkiisana Allah sahlo. Saasay ku socotaa, 66 maalmood ayaa hawshii wadnaa, leanna ma joojin karo. Hadda maalan haddaan dhahno maalan, haye berri ma karinaynaa, ay ku soo dhahayaan. Shalayna waad arkaysay sida cuntada dadka loogu qaybinaayay iyo gaajada haysa iyo saasay tahay. Af aan ku dhahno joojiya ma hayno, annagoo aan haynin oo markaas ay noo diyaarsanayn ah waxaan leenahay wada kariya, waa soo dhiibaynaaye, waana helaynaa ilaa idankiisa. Saasay ku socotaa hadda taqriiban. Marka 66daas maalmood ilaa adiga waxa aan ka badnayn 8 maalmood meelahaasoo kale ayaa nagu dhiman. Iyadana waa iska imaan doontaa, wayna socotaa. Marka mar waa la helaa oo maalinkii way dhammaystirmee, mar ma dhammaystirmayso, laakiin maalinna waxaa iska daba imaanaya wax fiican. Waa isku celiskaas. Ayagana waxay ku fiican yihiin way isa sii xalinayaan, inta ka qaad, inta ka qaad. Muslimiintu way iskaalmeeyaan. Sidii waxaan ku soconnaa Abu Muusa Alashcari qoomkiisa waxaa la wuxuu yidhi: hadday dadku gaajo ay qabato, waxay samayn intay wax isku darsadaan ayay haddana dib u qaybsanayaan, Ilaahay baa u barakaynaaye. Markaas dooldoolkaan isku dardarsanayn ee sidaasay tahay ayaa dad wax ugu fadhiya. Marka waa laga bixi doonaa. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Intaa inaan ka gudbino ayaan rabnaa. Marka Maraykanna Israa'iishiisu iska taageerayaa, maalkooda ha bixiyeen. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun liyamiiza allahu alkhabiisa min aayib. Waa la kala baxaali. Marka adugu marka xaggeed ka soo jeedaa waay? Marka ma xaggaasaad ka soo jeedaa oo Trump iyo kooxdiisa ah, oo ama waad ka cabsanaysaa ama rajaad ka leedahay? Oo kuwa qaarkood waxay u haystaan xukunkaba inuu Maraykanku bixiyo. Kuwa siyaasiyiinta ah waxay u haystaan hadduu Maraykanku raalli ka noqdo xukunka inay helayaan. War xukunka Maraykan ma bixiyo. Qur-aanka akhriya: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Adduunkan Ilaahay baa iskale, cidduu doonuu mulkiga siiyaa, cidduu doonuu ka qaadaa. Halkaas ayay arrintu ku xidhan tahay. Maxaa loo jooga adduunkan? Xaqa, liyuxiqa allaahu alxaq, xaq inuu sugnaadaa la rabaa, baatilkan uu zuulo. Marka ama maca alxaqi aad ahaanaysa ama maca albaatil. Waxaana muslimiinta meel kastoo joogaan, masaajidada kulli loogu baaqaya inay maca alxaq ahaadaanoo saas ay ku socoto. Innagana Ilahi subxana wa waxaan ka baryaynaa, wayna inoo imaan doontaaye, shacbigeenna Soomaaliyeed oo qiirada leh oo yacni ku midoobay Falastiin kaalmaynteeda, oo aan shacab Sooma markaan u bixinnay, meel kastoy joogaan dal iyo dibad, gobol ayna ka soo dirin aysan jirin.
Taana gudahana Ilaahay inuu saa inoogu mideeyo. Waan u duceeya, waxaan idhahdaa: Ilaahay Soomaali saad ugu midaysay inay Falastiin garab istaagaan, danahoodana ugu midee, inay dantooda gartaan oy walaaloobaan oo ayaga dhexdooda wixii ay iska xalliyaan. Ilaahoo Ilaah ku midee sidaad ugu kulmisay eed ugu midaysay. Taa oo Falastiin waxa loogu midoobay wax kale ma ah, waa islaamnimo iyo iimaan. Teennana islaamnimo iyo iimaan waan ugu midoobi karnaa, waana midda keli ah ee ummaddeenna inta taariikhda la soo maray intii islaamnimo iyo diin ku wada socotay intaas ayaa ugu fiican. Saas daraaddeed islaamka wuxuu inagu soo gaaray oo ku soo socday, waad ogtihiin, dariiqooyin meelo waxaa jira yidhahdaa jamaaca la yidhahdo, tuulooyin dhan waxaa jira yidhahdaa tuulada ama jamaacada la dhahaa. Jamaacadaas mataqaana waxa laga wado? Jamaacadaas macnaheedu waxay tahay Soomaali o dhan ay isu imaanaysa, beeray meel laga samaynayaa, qabiilka yihiin iyo qabiilkaas muhiim ma aha, inay jameeco muslin ahoo adkaarta isla akhristo oo qur-aanka isla barto oo diinta isla barta oo beerta isla fasha ay yihiin. Waxaa marka tuuladaas jamaaco ayaa degan. Jamaacana waxa waa midnimo. Ummad waxa lagu mideeya marka islaamnimada ayaa ugu horeysa, soomaalinimadana way ka sii dambaysaa. Labadooda markay qabtaanna islaamnimada ayaa horeysa. Maxaa yeelay soomaalinimada waad aragteeno, waxa isdhameeyey waa Soomaali. Soomaalidu waxaa la yaab leh, qofka markay ammaanayaan waxay ku ammaanayaan hebel soo maaha, waa nin Soomaali ah, waa nin Soomaaliya. Maxay ka wadaan? Macnaha dadku uma kala sokeeyaan, Soomaalida dhan ayuu jecel yahay, waa nin Soomaali ah. Waayo maan Soomaali wada noqono. Marka kalena qabiil qabiil intay isu kala saaraan iyo waxaan la garanaynin ayay nagta iska dhigaayaan. Marka waxaan hoose intaan iska dhaafno, sida arrimaha bulshada aan ugu midaysannahay, meesha aan ka dhiman weynay soo saas lama dhaho hebel meeshu ka dhiman waay waa meeshaas. Meesha Soomaaliya ay ka dhiman weysay waa qoyska, waa usrada, waa guurka iyo bulshada isdhexgalkeeda. Ayagoo hadda xabad isku ridaaya oo isdilaaya, hadday gabar iska soo doontaan waxay ka bilaabayaan, wayna isogyihiin hadda inay xabad isugu jirto. Gabdho isu diid inagama dhexaynin, laakiin xabad isku ridaa inaga dhexaysa. Marka sidayna gabdho isu diid inooga dhexaynin, yaa waxaa la rabaa xabad isku ridida inayna inaga dhexaynin. Maxaa yeele walaalaanahay. Marka bulshada sidaas xagga iskaga xiran waana midda lagu badbaaday. Afrikaankan markay islaayeen, yacni ama qowmiyaad bay kala yihiin oo naga iska dhigaayaan, ama midab bay ku kala duwan yihiin oo midabka isku garanayaan, isku dilaayaan. Laakiin Soomaalidu qowmiyaadna ma kala aha, midabna ma kala laha, midda kalena abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedday isu wada yihiin. Waana dadka isdagaalan, waa dadka xuduudda leh ee isu dhadhoobay. Markaasaa markay aroos isugu imaanaayeen waxay isugu abtirsanaayeen, waana hadda dadka isdagaalayaan, waxay dhihi ayeeyaday intaasoo maxay ahayd, awowgay intaasoo fac, idinkaana dhasheen, innaga intaasaan dhalnay, saasaan isu dhalnay, saasaan kala haddana balkaale adu kala ka ree waa kanaay. Marka intaas markaas waxaan ku idhahda, marka arooska saas aan u sheegaan aan dhegaysto, haddaad sida arooska aad ku tihiin aad bannaankana ku noqon lahaydeen. Xadiiskii waxaan soo xusuustay saxaabiga Dalxa la yidhahdo, wuxuu rasuulka Ilaahay, markaan adig kula joogno oo jannada iyo naarta aad nooga sheekaynayso, waxaan noqonnaa waxaa nagu soo dhacaysa wax kaleba ha qabanina, jannadii saad ku geli lahaydeen. Laakiin markaan xaafadaha u laabanno wixii waan iska iloobaynaa, markaasaan reero dhaqasho iyo howlankaan iska gelaynaa. Markaasa wuxuu ku yidhi, haddii sida markaad ila joogtaan aad weligiin ahaan lahaydeen oo markaad guryaha ku noqotaan xataa khushuuci masaajidka aad ku khushuucsanaydeen oo diinta aad ku jeclaydeen oo jannada aad ku xuseen, haddaa saa bannaanka xataa ku noqon lahaydeen, la saafaxatkum almalaa'ika, malaa'igta intay idinka hor imaato yo idin gacan qaadi lahayd, gacanta idin gelin, malaa'igta idin salaami lahayd. Soomaalida marka waxaan dhahaa, sida markaad gabdho kala guursanaysaan, gabadh isweydiisanaysaan, aad isu dhahdaan intaasoo fac ayaadna dhasheen, annaguna waa idin dhalnay, waa la is dhalay aad u leedihiin. Haddaad xagga siyaasadda iyo marka kor loo soo baxana sidaas oo kale ree ayeydii, ree awowgay, ree abtigay aad walaalo u noqotaan, malaa'igta idin salaami lahayd, horumarna waad gaari lahaydeen, dadna waad noqon lahaydeen. Laakiin masaajidkiina waxaan ku leenahay, salaad markaan tukanayno, istawuu walaa takhtalifuu, sinma oo ha iskhilaafina. Albaabka markii laga baxana ikhtalafuu, inugu kala wada walaalayaal. Marka nolosheennu waxaa la rabaa inay iswaafaqdo, masaajidka iyo bannaanku inay iswaafaqaan la rabaa. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo ummaddeenna, khayrka Allah ku soo dabaalo, nacaybka iyo dhexdooda Allah ka saaro, isjacayl Allah inoo soo dejiyo, salaam caama Allah keeno. Shacbigaas reer Falastiin ee la baabi'inayna Ilaahay gaalada ha ka qabto, Ilaahay gaalada ha ka qabto. Gaajada haysana Ilaahay meel kharaj isagu og yahay waxa uga keeno. Cadowga islaamka meel uu joogaba Ilaahay ha qabto, muslimiintana Allah ciseeyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Moxamed.